Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Warbixin xasaasi ah ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda Khaatumo iyo Somaliland oo si adag ugu loolamaya qodob xasaasi ah oo baarlamaanka 11aad horyaala iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku xujaysan tahay. Waa qodob xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya daawade oo aadan horey u ogeyn ee fadlan ila dhammayso warbixintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib imaanshihiisii xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya May 2022 waxa uu sheegay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu uga tegayo laba shay oo muhiim ah: midnimo iyo amni. Waa labada hadaf ee ugu weyn ee qofka Soomaaliyeed ee maanta nool uu hiigsanayo. Meelo kala duwan oo madaxweynuhu ka hadlay wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya lagu ilaalin karo midnimada bulshada oo wada jirta iyo amniga oo sugan, labadaas ka shaqayntooda oo uu qaadanayo go'aano masiiri ah oo hortiisa lagu dhiiran waayey ama la gaari waayey. Sidaas waxaa ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciribtirka ama la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ayaa ah dhammaystirka amniga Soomaaliya ka hirgala. Labadan qodob waa la isku raacsan yahay inay muhiim u yihiin dowlad dhiska iyo jiritaanka Soomaaliyaba. Soomaaliya badankeed kuma kala tagsana sida ay waajib diini u tahay in dalka laga saaro kooxaha argagixiso, walow ay caqabado jiraan. Dhanka madaxweynuhu waxa uu halkan ku haystaa rabitaanka bulshada iyo qof kasta oo Soomaali ah, waana fursad maareyn u baahan oo ah in la arko ama la fiiriyo tallaabo kasta oo loo qaadayo dagaalanka ama la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, iyada oo laga dheereynayo hanaanka la dagaalanka argagixisada oo adeegsiga siyaasadda gudaha ah. Dhammaystirka dastuurka waxay furo u tahay in mushkiladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ragaadiyey la xalliyey, wixii 30 sano iyo ka horba Soomaalidu isku eedeyn jirtayna ugu yaraan la isaga garaabay, dariiqa dib u heshiisiintana la ambaqaadayo. Halkan waa mashruuca dastuurka ee sida uu dhammaystiraya ayaa ah arrin u baahan wadar ogol bulsho, inuusan keenin dastuurka dhibaato aan xalkeeda la gaaraynin. Meelaha dooda badan ka taagan tahay waa qodobka midnimada iyo sida loo dhigayo. Xildhibaano badan ayaa walaac ka muujiyey luuqadda iyo siiqadda sharci oo ay tahay in loo qoro arrinta midnimada, maadaama ay taagan tahay kala firiirsanaan ku wajahan qolfoofka midnimada ee Soomaaliya. Hugunka ah in mashruuca dastuurka uu fashilmo si deg deg ah ayaa soo baxaysa, waxaana meelaha dooda adag ay ka taagan tahay qaabka loo qorayo arrinta gobolada waqooyi iyo Somaliland. Siyaasad ahaan Soomaalidu waxay xilalka dowladda ku qaybsataa isirka 4.5, mana jirto nidaam la isla ogol yahay oo waqtigan ka hirgalay Soomaaliya. 20kii sano ee lasoo dhaafay waxa keliya ee dhinacyada isku raacsan yihiin waa qodobka saami qaybsiga iyo dhufsanaha 4.5 oo siyaasiyiintu xal ugu yeereen, laakiin aan beddel loo haynin ilaa waqtigan. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee gooni iskutaagga Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo ee midnimo doonka ayaa dood xooggan ay ku dhex mareysaa fagaarayaasha baarlamaanka 11aad. Matalayaasha labada dhinac ee golayaasha dowladda ayaa isku khilaafsan siiqada loo dhigayo ama loo raacayo dhammaystirka dastuurka. Dooda xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee kasoo jeeda Somaliland waxay qabaan aragti ah in dastuurka Soomaaliya lagu qoro inaan afti loo qaadi karin dastuurkan inta Somaliland maqan tahay, taasoo ka dhigan in sharciyadda maqnaanshaha ugu raadinayaan golayaasha federaalka. Halkan waxaa ku hoos jira qodobka ah in gobolada waqooyi oo jumlaysan kiiskeeda halkaas lagu xiro, SSE na ay qeyb ka noqonayso dooda Hargeysa ay qabto. Marka la fasiro doonista xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, waxay rabaan in maamulka ku-heybta ah oo midnimada Muqdisho u jeegaan kasoo horjeeda doonistiisa in lagu qasbo gobollo Soomaaliyeed oo aan midnimada diidanayn, maamulkoodana ay taasi xaqiijiyeen rabitaanka dadeed ee midnimo doonka 25kii bishii Agoosto. Dooda xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka. Maamulka SSC Khaatumo, inkastoo aysan xubnaha ku matala fagaarayaasha federaalku la dhiirin arrin aragtidooda ku wajahan qodobkan, haddana xubno ka tirsan waxay qabaan in aan laba gobol midnimada diidan aan masiirka Soomaaliyeed loo dhibaateyn. Siyaasiyiinta SSC Khaatumo waxay sheegeen in Soomaalidu beelo wax ku qaybsatay, aysan macquul ahayn beel diidan midnimada in doonisteedu ay ka dhex shaqeyso fagaarayaasha baarlamaanka iyo gudaha dowladda federaalka. Waxayna qabaan in si cad loo kala saaro gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Iyo Somaliland oo ay qolo kasta inta waqooyi ka degto lagu wada xuso dastuurka, taas oo ah dooda xoogga leh dhinacyadu ay ku loolamayaan. Loolanka labada dhinac, labada darafba waxay ka shaqeynayaan qolo kasta doonisteeda in meelmar laga dhigo, waxayna taageero uga raadinayaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka hor inta aan laadin cod u qaadida habraaca wax ka beddelka dastuurka oo golaha horyaala. Marka laga tago doodaha ishardinaya, waxaa ku lifaaqan halkan waa galka midnimada, waxaana badi Soomaalidu qabtaa in inta is ogol oo midnimada heshiiska ku ah la isku hayo, balse haddii aragtida gooni istaagga ay qabaan madaxda ay ka dheereyso midnimo doonka, waxaa caqabad noqon doontaa cidda midnimada ogol, waxaana fudud in qayb ka mid a dalka ay ka gaaraan qolo kasta marxalad ay kaga tanaasulaan galka midnimada iyo ku dheganaanteeda. 20kii sano ee lasoo dhaafay, hogaamiyaasha soo maamulay dowladda federaalka Soomaaliya qodobka keliya ay ka dhabeeyeen waxa uu ahaa isku haynta midnimada. Haddii aysan isku soo celin karin oo aan boogaha la dhigi karin, waxa ugu weyn ee ay ku dadaaleen waxa uu ahaa in midnimada ay isku hayaan oo qalinka iyo ficilkooda uusan mid kala goynta u hiilinaya. Ugu dambeyn, doodahan ayaa soo baxay xilli badi xildhibaanada beesha Daarood ee ka yimaada dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay barbartaag u muujinayaan dooda SSC Khaatumo. Laakiin haddii aan arrintan si laisla ogol yahay lagu dhammayn, waxaa fashil ku dhammaanaysa aragtida madaxweynaha ee ah dhamaystirka dastuurka iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo dhammaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee xukunka soo maamulay sanadihii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isku raacsanaayeen in midnimadu tahay waxa ugu weyn ay ka shaqeynayaan. Wahagaag, markana warbixino isla Laascaanood la xiriira aan daawada isla daawan.
Dad badan oo 100 kor u dhaafay ayaa lagu dilay. Xog maxay ayaa nagaga biirin kartaa horta dadkaas dilalkooda?
Dadkaas dilalkooda waxaan kaaga biirin karayaa uun waxay ahaayeen dhammaantood, Ilaahay raxmade, haldoorkii deegaankan bay ahaayeen. Si qorshaysan baana loo leynayay. Mar kasta oo qof lagu dilay magaaladana, waxaa ay Somaliland ku tilmaamaysay waxaa dilay qofkaa dabley aan haybteeda la garanayn. Ciidamada milatariga ah iyo kuwa aan milatariga ahayn ee qaybaha kala duwan ee ammaanka ka shaqeeya ee Somaliland leedahay, 80% iyo ka badan waxay joogeen Laascaanood nawaaxigeeda. Ciidanka intaa leeg meesha uu ku sugan yahay, caqligu waa diidayaa dadka lagu laynayo ciddii laynaysa in lasoo ogaado, lasoo qabto. Waa degeysatay ganacsada deegaanka ka soo jeeda oo Jabuutaawi la yihahdo oo maalin miidiyaha ka yidhi: "War indhahaad caashabarida ku qabqabanaysaan, kuwa dadka laynaya maad soo qabqabataan, xayawaan yaroo la dhoofinay intay soo qabteen." Dadkaas aan kuu soo sheegay dilal qorshaysan baa loo geysanayay. Mar kasta oo la dilana waxay noqonayeen cidaan la garanayn. Baadhitaan la sameeyey kadib waxaa soo baxay in dadkan ay laayaan ciidamadii joogay deegaanka kan. Waxaa jiray guutooyin dhan oo markii dambe la ogaaday inay magaalada u joogaan dadka haldoorka magaalada inay laayaan. Ujeedkoodu maxay ahayd waa su-aal kale. Ciidamadaasi si qorshaysan oo la odhan karayo way liis garaysteen bay dadka u diri jireen. Waxaana kugu markhaati noqon karaya, waan arkaay waxaad u kankaansanaysaa inaad weydiiso maxaad ku caddaynaysaa inay dilayeen, waa kuusii qadimaya. Muuse Biixi oo ah horjoogaha maamulkaas, markii kacdoonku uu kululaaday wuxuu sheegay in magaalada lagu dilay 42 qof oo dadkii dilay ay hayaan, qaar ay maxkamadeeyeen, kuwii la maxkamadeeyey qaar dembi lagu helay, qaarna lagu waayo la sii daayey, qaar kalena maxkamaddooda ay weli socoto. Warbixinta intaa leega Muuse Biixi uu sheegay, haba yaraatee hal qof markaynu warkiisa u raacno 40-kaa qof, hal qof oo markii la dilay maamulkii meeshan joogay ay yidhaahdeen ciddaasaa dishay oo aan u qabannay, waanu maxkamadaynanaa, waxbaanu ku hellay ama waxbaanu ku weynay ma jirin. Waxay taasi marka markhaati u tahay Muuse 42 qof inuu hal mar soo tuuro oo uu yidhahdo ciddii dishay baanu haynaa, qabqabannay, isagoon hore usii sheegin oo ciidanka nabadgelyo ayan sheegin oo maxkamaduhu ayan sheegin.
Oo dambibaarayaashu ayan sheegin madaxweynihii u sarreeyey markii kacdoon kululaaday inuu yidhahdo intaa ciddii dishay baanu garanaynaa. Waxaa halkaa ka cad in markii hore si ula kaca ay u qarinayeen intaa ciddii dishay 42-ka qof. Markaa warkiisa u raaco, 42-ka qof ciddii dishay Muuse markaa horeba waa garanayay, laakiin inuu sheego baahi uma qabin. Marka habeen qura waxay kuma soo deginoo muu ogaan dadka wixii leynayay, laakiin wuu la socday. Markana sababta uu u sheegay, ugu dhawaaqay, waxa weeyaan inuu nambarkan caalamka iyo Soomaali gaadhay uu hoos u dhigo. Laakiin Muuse waa ka hoostay. Dadka uu sheegay in la dilay nambarkooda intaa waa ka badan yahay. Waana markii ugu horreysay ee la maqlo Somaliland oo sheegaysa dadkii la laayay ciddii laysay baanu haynaa ama qabanay. Markii ugu horreysay bay ahayd.
Somaliland marar badan waxay oran jireen dadka argagixisa ku disha magaalada Laascaanood. Cabsi ma qabtaa in dadkan argagixisa leen jirtay?
Argagixisaa laysay, argagixisuna ciidankii Muuse ahaayeen.
Magaalada Laascaanood hadda mas-uuliyaddeedii, amnigeedii idinkaa la wareegay. Amniga inaad sugtaan ma ku filantihi?
Maamulku waa cusub yahay, ciidamo fara badan baa ku jira magaalada jooga gudaheeda, hub fara badanna waa lagu haystaa magaalada koonayaasheeda. Marxaladda noocaas ama xaaladda sidaasihi in wax iska dhacaan mararka qaar wax suurtagal ah, laakiin waa ka dadaalaynaa, qorshaheedana waa haynaa. Magaalada ammaankeeda annaga ka mas-uula, inaan waxba ka dhicinna waa ka dadaalaynaa.
Puntland xiriir noocaa ayaa idinkala dhexeeya?
Puntland xiriir iskaashi, wada dhalasho, ehelnimo iyo weliba isu hiilana waa naga dhexeeya.
Laakiin laba maamul baa tihi.
Adu miyaadan ogeyn inaan laba maamul nahay?
Marar badan dadka SSC waxay doorteen hoggaan. Hogaankii ay doorteenna meeshay u egmadeen meel aan ahayn baa lagu arkay. Firdhiye inaanu meel la aadayn, damaanad intee la eg dadkaasin kartaa maanta?
Si kaloo wax iga xumaadaan waa wax dhici karaya, laakiin halkaa ii igmadeen meelaan ahayn laguma arki doono, Ilaah idinkii.
Dowladda federaalka xiriir ma la leedihi?
Dowladda federaalka xiriir baan loo leenahay.
Madaxdeeda ma wada hadasheen, Cabdulqaadir Firdhiye?
Madaxdu intaa waa wada hadashaa, waa sheekaysataa, waxna waa isweydiisaa. Hebel baan wada hadalay, xilligaasaan wada hadalay, waxaasaan ka wada hadalay. Inta badan looma baahna in laga sheekeeyo. Xiriir baan leenahay, madaxda u sarreysa waa wada hadalnaa. Deegaankana waa deegaan ka tirsan dowladda federaalka ah.
Dowladda federaalka
Sidaa kuu leeyahay waxaa weeye, maadaama marar fara badan ay Somaliland ku dooday Laascaanood Soomaaliya kama tirsana, baan waxaan gaar u tilmaamayaa in Laascaanood iyo SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo si toos u hoos tagaan.
Oo ay mashruuca go'itaanka shaqa ku lahayn.
Waayahay, sida axdiga ku qoran 2 sano ayaa laydin doortay inaad sii hogaamisaan. Sidee dowladu eg baa soo dhisi doontaa?
Waxaan soo dhisi doonaa anigu oo aan ka mas-uulahay inaan soo dhiso waaxdii fulinta oo ku magacaaban xog hayayaal. Waxay la wareegi doonaan baahiyaha maamul iyo adeeg ee ka jira gobolka iyo deegaan gebi ahaanba. Suuradda ay yeelan doonaan iyo tirada ay yeelan doonaan iyo cidda ay noqon doonaan saacadaha inaga xiga.
Dadkaasi ilo dhaqaale ayaa loo baahan yahay oo lagu maamulo. Xagee source u noqon doonta xukuumaddaa soo dhisi doonta?
Maamulkan SSC Khaatumo ilaha dhaqaale ee ugu weyn ee ku xisaabtamaan iyo hantida iyo asadka ay ku xisaabtamaan waa dadkiisa weeyaan. Dalkuna khayraad buu leeyahay. Waxaan ku xisaabtamaynaa khayraadkaa dalka iyagu leeyahay iyo dadkayaga oo runtii la odhan karayo waa ku tilmaaman yihiin inay danta guud iyo baahiyaha adeeg ee ka jira u hagar baxaan. Iyagaan ku xisaabtamaynaa iyo deeqda Ilaahay. Shacabka Soomaalida fariin baan u dirayaa, KSSna fariin baan u dirayaa, beelaha aanu deriska nahayna fariin baan u dirayaa, oo adigu aadan ku darin fursadda inaad ii siinayso. Shacabka Soomaaliyeed fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxaa weeye, SSC Khaatumo iyo dadkeedu waxay u taagan yihiin Soomaalinimo.
U taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Waxay difaaca hore kaga jiraan ka hortagga kala goynta geyiga dadka Soomaaliyeed. Xil baa ka saaran shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba inay ka shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa markaa qof walba oo Soomaaliya waa inuu si uun uga qayb qaataa wadajirku si usii baaqi ahaan lahaa. Shacabka SSC waxaan ugu baaqayaa, xanuun fara badan baa ina soo gaadhay, dhibaato fara badan baa laynoo geystay, caasimadeennii baa la dumiyey, dadkeennii qaarna waa la dilay, qaarna waa la barakiciyey. Xanuun fara badan baynu dareemaynaa. Xanuunka aynu dareemayno yanaan kaga mashquulin dibudhiska degaankeenna iyo magaaladeenna, yanaan kaga mashquulin inaynu dhidibada u taagno maamul wanaagsan oo ka tilmaaman Soomaaliya dhexdeeda. Waxaan kaloo ugu baaqayaa, dhibaatada waxaa laynoogu geystay si gardarro ah, gardarraduna sideedaba ma waartaay, waana sababta keentay jabkii weynaa ee soo gaadhay ciidamadii Muuse Biixi. Waxaan ugu baaqayaa shacabkaygu inay nabadgelyada gudaha ilaaliyaan, xasiloonada ilaaliyaan, nabadgelyada darisadan ay ilaaliyaan. Shacabka ku dhaqan deegaanada aanu dariska nahay ama beelahan dariska nahay waxaan ugu baaqayaa, haddii shalay aad lahaydeen maamul baa meesha ka dagaalamaya, maamulkii tegi, xabaal iyo ninkii loo kala teg, annaga iyo idinkaas horran. Haddii taladu ay noqoto ta ina Kaahin, mas-uuliyaddeeda idinkaas si baahsan u qaaday. Maanta ka dabadow xabadda nagaga soo dhacda deegaanada waxaan u aqoonsannahay xabad dadka deegaankaas ay nagu soo ridayaan. Ogaad oo taladiina Kaahin idinma qaadi doontahay.